Sanduuqa madow meeshii laga arko, ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida aad arkaysaan, maanta waxaa lagu soo bandhigay boqolaal askari, kuwaas oo si weyn uga soo horjeedo in doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo magaaladaasi. Waxaa sidoo kaleeta qayb ka ah gaadiidka dagaalka oo aad u jeedaan. Saraakiishii iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxay si toosa u caddeeyeen in aysan marnaba aqbali doonin wax kastoo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu dul wadaagi doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaq dib uga curtay waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu eedeynayaa in uu isaga markaasi uu diyaariyey ciidamadan faraha badan leh, sidoo kalena uu gadaal uu ka taagan yahay, maadaama khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu ka faa'iidayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraad ah oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta dhoolatus weyn ay kusoo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaas oo si weyn uga soo horjeedo qorshaha ay markaasi ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan oo sidoo kaleeto ku hubeysan hubka culus iyo kuwa fudud, sidoo kalena wato gaadiidka dagaalka oo tirabeel ah, ayaana sidoo kale waxa ay tilmaameen in sanduuq aanan la geyn karin magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintii goobta sida wadajirka uga hadlay waxay si toosa u shaaciyeen misena ay ugu dhawaaqeen in aysan marnaba aqbali doonin dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto tallaabo kasto ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku daydo inay markaasi ay ka sameyso magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay sidoo kaleeto ay shaaciyeen in aysan marnaba aqbali doonin wax kastoo ay markaasi ay sameyneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyaga oo arrimahaas ka hadlan hadaladood waxaa ka mid ahaa:
Sanduuqa madow meeshii laga arko, ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna, gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada, inta yaroo hartay ka qabta, wuxuu liqi kara liqiyaye.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana. Ummadda Soomaaliyeed waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday, xareeyey shaneefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay. Xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena ma ahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana, waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahay bay ima raacin. Waxaa weeye.
Sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug, wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan, wakhtina waxa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeed aan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno.
Marka loo eego xaaladda magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ma ahan mid sahlan, oo waxa aad soo daawateen mid ka mid ah muuqaaladii lagu soo bandhigay magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidee ayay suuragal ay ku noqotay in ciidamo tirabeella sidoo kalena intaasi la eg in mar qura markaasi la aruuriyo, islamarkaana lasoo bandhigo, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka warheli weysay xogta iyo sidoo kale macluumaadka arrintan la xiriira, iyo sidoo kaleeto inay ciidamadan ay u diyaargaroobayaan inay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Caabudwaaq suuragal ma noqon doonto inay dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod ay ku qabato, maadaama sida muuqato ololaheeda ay haatan ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dowladdu oo qorshaheedu ugu weyn uu yahay inay doorashadan ay qabato, islamarkaana ay ka hirgeliso deegaanada maamulkaasi. Maadaama laga soo dhammaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hadda Galmudug ayaa sidoo kale loo ruqaansanayaa. Saraakiisha hadlaysayna waxay sidoo kaleeto ay sheegayeen in Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aysan isku mid ahayn, islamarkaana ay difaaci doonaan qadiyadda iyo sidoo kaleeto wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqa ee markaasi ay doonayaan xubnahan iyo cid kastoo markaasi isku daydo inay abaabul ay markaasi ay ka sameyso deegaano ka tirsan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, xoga iyo macluumaad aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey inay hadlaan maleeshiyaadkan, islamarkaana bannaanka usoo baxaan oo ay kasoo horjeestaan wax kastoo ay sameyneyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu khilaaf adag uu kala dhexeeyaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida la dareemayana waxa uu si weyn uula dagaalsan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu badan oo laysku haysto waxa ay tahay hogaanka Galmudug iyo sidoo kale xisbiga JSP, cidda markaasi eena loo dooranayo amaba sidoo kale noqonayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu isaga si weyn markaasi u diidan yahay arrinta la xiriirta in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qof aanan isaga ahayn ay u ogolaato in uu markaasi uu noqdo musharaxa Galmudug ee qabashada xilka madaxtinimo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay Qoorqoor ay usoo bandhigtay lacago fara badan, islamarkaana ay ka dalbatay in uu ka tanaasulo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrintan si weyn ugu dharagsan misena aada u og ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in uusan marnabo ka tegi karin kursigan, islamarkaana uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toos waxa uu ugu sheegay in uusan ka tartamaynin xitaa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay muhiim ay tahay in loo ogolaado xisbiyo kale inuu markaasi uu kasoo tartamo. Laakiin taasina waa laga diiday, oo dhinaca kale iyadana waxay noqotay caqabad kale oo markaasi ku horgudboonaatay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor isaga beeshiisa ayuu si gaar ah ciidamo ugu diyaarsaday, waxaana sidoo kale toddobaadyo kahor ciidamadaasi uu ku daabulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, ciidamadaasi u diyaargaroobay inay la dagaalamaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin haddana dhinaca kaleeto waanwaan iyo wadahadal ayaa dhacday, ciidamadaasina dib ayaa loogu celiyey deegaanadii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa oo ay markii hore ay ka yimaadeen. Haddaba xaalka Galmudug, dhaqdhaqaaqa soconaya, abaabulka xilligan iyo sidoo kaleeto ciidamada maanta lagu soo bandhigay magaalada Cabudwaaq, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.